Qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Axmed Dhagax magaalada Hargeysa waxay cabasho ka muujiyeen siday sheegeen saabuun, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raashin baa laydin soo siinayaa baa nalagu yidhi, soo baxa. Ma rabno Waddani baana waxaanaan rabin, Kulmiyaanaan rabin.
Annaga markii hore waxaa lanagu yidhi kaarashani waa raashin, maantana kaarashi raashin may noqonina, waxay noqdeen saabuun. Saabuuntuna waxaan kuhi wax badan maahina, waa 4 midh.
Dhanka kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ka hadlay dadkan danyarta ee loo qaybiyey saabuntan dhacday. Ayagoo ka hadlayay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka ha ka daayaan masaakiinta jilicsan, haa, lugooyadan dadka ha ka daayaan oo ha ka daayaan xisbiyadan ku ololeynaya dadka masaakiintaa saabuun.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Kalsan TV-na waa ka tacsiyanaynaa waxaa ku dhacay, waanaanu ka xunnahay la xidhay, ruqsadda lagala noqday. Intaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa dhowr arrimood oo aan sii badnayn halkan ka sheego. Maanta halkan xaafaddan Axmed Dhagax waxaa ka dhacay wax aad iyo aad ceeb u ah, laga yaqiiqsoodo, aan wax ummad loola yimaada ahayn. Xukuumaddii Kulmiye ee hantidii ummadda haysay ee abaaraha adduun lacagtii abaarihii ogeydeen lagu ururiyey ee kaambeynka ku gashay ee aan cid wax ka siinin, halkii dadka ay maanta intay kaadhar u qaybiyeen ay yidhaahdeen raashinkii abaarahaannu idiin keenaynaa, ayaa waxay u keeneen.
Waddankeenna maanta waxaa ka socda doorashooyin baa ka socda, tartan baa ka socda, kaambeynaa ka socda. Kaambeynada aan xalaasha ahayn ee sida foosha xun shacbiga dhexdiisa loogula dhaqmayo, iyadana aad baan uga xumahay. Waxaan ka xumahay dumarkeennii, sodohaheennii, hablaheennii sharafta lahaa oo intoo 3 cisho guryaha lagu garaaco oo lagu soo noqnoqdo oo rag ay garanayaanay ku soo noqnoqdaan oo yidhaahdaan waxaannu idiin qaybinaynaa hantidii abaaraha. Markay dumarkii soo saareenay bacadka isugu keeneen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.